Maamulka deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay duruufo dhanka waxbarashada ah oo soo wajahay iskuulka deegaanka Mareergur. Kulan ay isugu yimaadeen maamulka deegaanka, guddiga iskuulka iyo qaybaha bulshada ayay uga hadleen xaaladaha dhanka waxbarashada ah ee haysta caruur badan oo wax ka barata iskuulkani. Waxay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada Galmudug, maamulka sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha taakuleeya dhanka waxbarashada inay gacan ka geystaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha adag ee uu iskuulkani hadda uu wajahayo.
Iskuulka Mareergur barnaamijka ka jira, hadday tahay dhan waxbarasho, hadday tahay dhanka baahida, maadaama uu barnaamijkiias iskuulka oo waxbarashadiisu muddo soo socotay ilaa sanad iyo dhowr bilood ah, haddana jadwalkii uu ku socday iyo qaabkii arrintiisu ay ahayd aan isnidhi oo nidhi ma ku soco karo sidaan hadda kadib oo aan daalnay, ayaan go'aansanay saaka inaan idinla wadaagno arrintan si ciddii wax ka geysan karta ay wax uga geysato. Iskuulka intaas muddada sanadka iyo dhowrka bilooda wuxuu ku soo socday oo ay macallimiintu ku shaqaynayeen lacag la'aan. Waa dareemi kartaa qof bini aadam oo xawaa'ij leh oo intaas waqtigiisa si voluntary bulshada ugu shaqaynayay wuu daalay. Waxaa marka u baahanay in macallimiintii mushaar helaan oo qofkii wax ka geysan karta, hadday tahay deegaanka, hadday tahay jaaliyad, hadday tahay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, midda waxbarashada federaalka, hay-adaha kaloo taakuleeya waxbarashada, inay gacan ka geystaan.
Sidii la idiin sheegay, ilmihii waxbarashada waa la diray, Xamar baa loo diray, baa loo diray, meel kashaysaa loo diray. Dadkan waa dadkii awoodi waayey inay guuraan ama maxayta ilmihii dirsadaan. Marka waxaan dhiibanaynaa annaga qoladiina taakulaynaysa dowladda jaariyado.
Primary school oo qabo Gahayr ee ku yaalla magaalada Mareergur qayb ka ah, oo ahaana iskoolkii hore ee magaalada Mareergureed. Arday waxaa dhigata aad u cadad badan oo hadda maraysa ilaa fasalka afraad ay marayaan. Iskuulka waxaan soo wadnay ilaa hal sano iyo bar ayay dad isxilqaam ay soo wadeen. Macallimiintu waxay ku dhigayeen waxa la yidhaha voluntary ayay ku dhigayeen. Maadaama ay voluntary ku dhigayeen, waxaan doonaynaa cid naga caawisa xagga macallimiinta tasiilaadku baxaya iskoolka. Waxaa kale oo xafladan ay ku saabsan tahay burburka ka muuqda iskoolkaas ood arkaysaan, sawirkiisa arki doontaan oo idiin soo gudbinayno, in nala ka gacan siiyo isagana dhismihiisa oo maaragtay aan u baahannahay in nala ka gacan siiyo.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, jaaliyad hadday yihiin iyo hay'adaha maxalliga hadday yihiin iyo dowladda federaalka hadday yihiin, hay'adaha ka socdaba, inay naga saacidaan waxay naga saacidi karaan oo ay nagu taageeraan. Annaga macallimiinta gift bay nagu dhahan, mushaarkooda hadday tahay, dhisma hadday tahay, intaasoo dayaca ayaan ku qabnaa.
Meeshaan waxaa la isugu yimid waxbarasho baahiyeed oo maxaa tirahdaye iskuul. Iskuulka wuu naga dayacan yahay, ilmaha annagaa dhalnay, aniga iyo inta ilamidaba wixii maxaa tirahdaye aniga inta ilamid ahaa dhashay, maxaa tirahday wixii dhalay, maxaa tirahdaye waxbaro kale ilmahoodii way dirsadeen. Annaka waa awoodi weyne waxbarashadooda. Walaalahana ayaa tabarucaad wax noogu baray hadda ka hor, in badan ayuu soo dhisan yahay, hal sano iyo bar uu soo dhisay hadda ka hor. Waxaan ku beelnaa amaan ku beeli karnaana ma jiraan. Marka waxaan u baahannahay hadda kuwii naga gacan qabtane Ilaahay ha ka amaal mariyo. Hadda kadibna waxaan u baahannahay hay-adaha gargaarka, maxaa tidhahdayey walaalaha hadda kahor baa naga gacan hayay caawiskooda, maxaa tidhahdayey maamulada. Waxaan u baahannahay waxbarasho saa'ida iyo dhaqaale saa'ida.
Carruurta wax ka barata iskuulkani ayaa hadal dareen leh ku cabiray walwalka ay ka qabaan mustaqbalkooda.
Meeshaan waxaan rabaa inaan uga hadlo waxbarashada aan ku barano Mareergur School iyo inta naga dhiman. Inta naga dhiman waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka kasoo qaybgalayaasha xafladda. Hadda waxaan barnaa maadooyinkan waa noo dhammaystiran yihiin. Waxaa naga dhiman dayactirka iskuulka, in lala dayactiran rabnaa.
Waxaan ahay fasalka afaraad Mareergur Primary School. Waxaan wasaaradda waxbarashada Galmudug ka codsanaynaa inay iskuul noo dhisto. Derbi baan u baahanahay, fasallo baan u baahanahay, xafiisaan u baahanahay, maamuluhu noo fadhiisto.
Cabdulaahi Cali Xalane oo ah gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Mareergur, sidoo kalena ka mid a dadka sida gaarka iskuulkani gacanta ugu haya, ayaa ka hadlay xaaladaha iskuulka haysta, waxa uuna ugu baaqay wasaaradda waxbarashada Galmudug inay qaadato doorkeeda ku aadan wax ka qabashada duruufaha iskuulkani haysta.
Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo halkan wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ee deegaankan joogta, deegaankan waxbarashada u xil saaran, inay baahidan ka jirta maanta meeshan oo dadku ay soo bandhigeen, waalidiintii ay ka hadlayaan, deegaanka uu ka hadlayo. Waxaan rabnaa il naxariisle inay ku fiiriyaan, gacan qabtaan. Waa dadkoodii, ajaray ka helayaan, magacay ka helayaan, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Waxaan rabnaa inay gacan weyn ka geystaan wixii ay ka qaban karaysa, waxba ka hagran.
Gudoomiyaha deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud Cabdicasiis Shariif Cali ayaa ugu dambeyntii ka hadlay kulanka, waxa uuna dhankiisa codsi u jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo maamulka Galmudug.
Codsiga aan dirayno maamul ahaantanada, waxaan ka codsanaynaa maamulka Galmudug ee qaabilsan meeshaan ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la dardargeliyo waxbarashada deegaanka Mareergur oo si xoog leh laga qayb qaato. Annaga maamul ahaantanada waxaa sharaf noo ah iskoolaadkii aan furnay oo Mareergur aan ka furnay inay weli shaqaynayaan. Si aad ogtihiinba iskoolkan waxaa u istaagay maamulka magaalada inay ka qayb qaataan ay furaan. Ilaahay maadiis waaye, hal sanay baro socdaa. Macallimiintii iyo dadkii waalidiinta ahay iyo maamulka iskoolka oo intaas soo waday aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Iskuulkan ayaa ka mid a iskuulla tiro yar oo ku yaala deegaanka Mareergur, islamarkaasina uu si gaara maamulka deegaanka uu taakuleeyo. Waxa uuna ka kooban yahay dhowr qol, mana lahan wax dayd ah, xafiisyo iyo agabyada kale ee iskuullada looga baahan yahay. Waalidka dhalay carruurta wax ka barata iskuulkani ayaa welwel ka muujinaya inuu mugdi galo mustaqbalka carruurtooda, waxaana bulshada deegaanka iyo carruurta wax ka barata halkani ay uga fadhiyaan inay arrintaasi daboosho wasaaradda waxbarashada Galmudug oo iyadoo howlahaasi u xil saaran. Daahir Maxamuud Cabdi Daharyare, Galmudug TV, deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud.